Horta ragga Soomaaliyeed waxay noo ogol yihiin inaysan jirin inaa ogaatid weeye. Dumarka Soomaaliyeedna ay ka sii xag jirsan yihiinba ragga. Annagaa isku sheekayna haddii maanta gabar iyo wiil ay tartamaan, sideed dumara ay meeshaan joogaan, ay fadhiyaan, sideedda dumarka horta ninka ragga ay u codaynayaan. Sideedda dumarka ninka ragga ay u codeeyaan, codkooda siiyaan, awooddooda isugu geeyaan, ayagoo libinta isu diidan oo ogolayn inay gabadhaas wax noqoto. Horta eedda koowaad, tan labaad, tan saddexaad dumarka Soomaaliyeeda iska leh. Eeddeenna aan qaadanno, aan dib isugu laabanno, khadaha bini'aadanka wuu ka dhaca, aan dib isu saxno. Hadda iyo kowna annaga iyo ragga dagaalkooda ha noo ahaado. Guddoonkana waa inuu gabar noqdaa, lagana shaqeeyaa tartanka markii la galana gabar inay guulaysato. Ragga Soomaaliyeedna annagoo iswadana markayna arkaan unbay codkoodana siinayaan.
Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haddaan nahay haweenka labada gole ku jira, waxaan nahay halbowlaha sharciyada la ansixinayo mar kastaba u taagan ee heegankan ka maqnaanin. Marka ragga iyo dumarku xuquuqda way u siman yihiin, laakiin waa in lagu caddeeyaa 6%. Haddaan lix weynana 5% baan leenahay. Haddaan lagu caddaynayna dee waxaad ka arkaysiin maxaadana golaha dhexdiisa wixii shuruuca ee halkan yaallana waxaan qabnaa annagu, maadaamaan hal bil innaga oo ayna cidnayna qasbin u hadiyeyna inaan qaranka Soomaaliyeed u shaqayno oon dalkeenna maanta ka saarno duruufihii uu ku jiray. Waxaan sakan garaynayaa xildhibaankii iga horreeyey, intaynu iska dayno doodan iyo waxaan maantaba gacanta aan u taagno sharciga doorashooyinka. Wabilaahi towfiiq.
Haddii guddoomiyaha guddiga loo doorto xubin haween ah, guddoomiye ku-xigeenku wuxuu noqonayaa nin. Haddiise rag loo haweeney loo doorto, guddoomiye ku-xigeenku wuxuu noqonayaa dumar. Waa in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba aysan rag noqonin, waa inay guddoomiyuhu nin noqdo, guddoomiye ku-xigeenkuna inaag noqoto. Waxa dastuurkeenna iyo shuruucdeenna aan ku qorayno aan ablay garayno, mudanayaal. Waxaan haddii aanan fulinayn maalin walba ansixintooda wax ay sheegaysa ma laha. Ansixinta waxaa ka muhiimsan in la fuliyo oo wixii ay hirgalaan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa meel kasta oo ay ku qoran tahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa in loo bedelo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Guddoomiye ku-xigeenkiisa wuxuu isagu leeyahay maaha, waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga.
Annagoo xildhibaano ah, wasiirkana aan aada uga mahadcelinayo oo xildhibaan yahay, waxaan rabaa inuun ii qareynin ee aniga warqadahan aan ku caddahay. Cidna kama rabno, waa kama dambaystii qoritaanka sharciyada, waa inay gabdhuhu xubnaha ay leeyihiin ay ku cad yihiin. Isla qodobka labaad, cutubka labaad, qodobkiisa 12aad, doorashada guddoomiye iyo ku-xigeenku, waxaan soo jeedinaynaa in firqad cusub lagu kordhiyo u qoran sidan: haddii guddoomiyaha guddiga loo doorto xubin rag ah, guddoomiye ku-xigeenku waa inay noqotaa haween. Haddii guddoomiyaha loo doorto xubin haween ahna, waa inay noqotaa xubin rag ah.
Anaa aabbihii qoyska ah, anaa soo jeedinaya gabdhuhu waa inay 50% ka helaan. Guddoomiye, waa maqlaysaa, waana inay ku caddaataa. Wax baryaana ma ahan, laydinka bari mayo, gabdhuhu idin bari mayaan. Anaa odageynii ah, qoysku hadda aabbuu yeeshay, gabdhuhuna aabba yeesheen. Miiskaan u garaacaynaa, meel kastaan u istaagaynaa. 100 wax ka yar ma ka shaqaynayso meeshan, mana soconayso.
Xuquuqul insaanka 50-50 ka soo dhig, inta kale intaa la gaarin. Aad baa u mahadsan.
Dada haweenka in 30% ay ku yeeshaan shuruucda ka doorashooyinkoonu ka shaqaynaynana, inkastoo ragga qaarkii weli ay idin garbinayaan, anigu maciinaan ahay, idinkaa idinla jiraa. Kan guddidana waanu ka shaqayn doonnaa, waa soo gelin doonnaa hadduu Ilaahay yidhaa. Laakiin xagga da'da inay 35 tahay iyo waayo aragnimadu inay 10 sannadood tahay, dastuurkay ku qoran tahay. Annaga qudhayadaa ka doodnay. Markaa qodobka 58 ee dastuurka ayaa dhigaya aynu inagu ansixinnay, waxaanu ka qaban karnana ma leh. Markaa doodaha ku saabsan da'da 35 ha laga yareeyo iyo waayo aragnimada 10 sanna ha laga yareeyo, halkaasaynu ku daynaynaa. Dastuurkaa ina dabray. Qoondada haweenkana waa guddidu waa idinla jirtaa, waynu ka wada shaqayn doonnaa. Mujaahidiin waaweynoo Samsam iyo Nuuralcayn iyo Dahaba Suusow iyo ka mid yihiin na waa dee joogaan oo idin dagaalamaa. Marka iyo xildhibaan Xiis. Marka asalaamu calaykum, guddida waa mahadsantihiin xildhibaanada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.